Hadda toos waxaa loogu dhawaaqi doonaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waanu ka jawaab sugi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxa aan aad iyo aad farxad noogu ah inaanu caawa la wadaagno kala saaristii musharaxiinta ee saddexda xisbi oo aanu muddo soo wadnay. Runtii hawl aad u adag bay ahayd, u ballaaran, waqti badanna qaadatay, iyadoo aan mahad gaara u celinayo dhammaan muraaqibiintii xisbiyada ka socday ee nagala qayb galay ama hawshaasi juhdi badan geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana ku faraxsanahay dadaalkii ay sameeyeen, dhabaradaygii, soo jeedkii iyo waqtigii badnaa ay ku lumiyeen. Aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shaqaalaha komishinka doorashooyinka heer degmo oon aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayo sidii fiican wada shaqayntii ku wada shaqaynay iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku samaynay hawshaasi sidii ay meedhal u noqon lahayd. Runtii dadaalkaas waxaan u samaynay si ay ugu dhacdo hawshaasi cadaalad iyo sinaan saddexda xisbi. Annagu shaqaalahaan haddaanu nahay, garsoor baanu ahayn. Waxaanu garsoor u ahayn inaan u garsoorno dhammaan saddexda xisbi, annaga oo u dhaaranay inaanu cadaalad iyo xaq u galno. Dadaal fara badan kadib waxaa la soo saaray saddexda xisbi natiijadii ay kala heleen. Waxaana jecelahay inaan halkan ka kala sheego xisbiyada, saddexda xisbi ee tartamaya oo ah UCID, Kulmiye iyo Waddani. Haddaan soo qaato
Kor yar qad waraaqada la soo eego.
Haddaan soo qaato xisbiga muxuu ahaa, UCID, afar musharax baa ku guulaystay oo magacyadu kala yihiin: Doctor Cali Maxamed Xasan Caynaan wuxuu helay 2208. Doctor Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur wuxuu helay cod 2184. Injineer Maxamed Dayib Cabdilaahi wuxuu helay 2114. Caydaruus Maxamed Sheekh wuxuu helay 1490. Cabdirashiid, sorry, sorry, xisbiga Kulmiye, Maxamed Amiin wuxuu helay 1845. Musharaxa labaad Cabdi Cali Xirsi Cige wuxuu helay 1818. Musharaxa saddexaad Khaalid Maxamed Ismaaciil Horri wuxuu helay 1680 cod. Musharaxa afraad Cabdinaasir Haaruun Habane wuxuu helay 1658. Aan ku noqdo xisbiga UCID, wadarta musharaxiintu waxay heleen 17,059, 17,059. Wadarta gaarka xisbigu waa 52. Wadarka codadka guud waa 17,111. Xisbiga Kulmiye, wadarta musharaxiinta waxay 23,202. Xisbiga wadarta gaarka ee xisbiga Kulmiye waa 56. Wadarta codadka guud waa 23,258. Xisbiga Wadani, wadarta musharaxiintu waa 14,779. Wadarta gaarka ee xisbigu waa 33. Wadarta codadka guud waa 14,812. Sidaas ayay ku kala guulaysteen dhammaan musharaxiintii ka kala tirsanaa saddexda xisbi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqa saxaafadda iyo cidda kale ee nagala soo qayb gashay munaasabadan fiican ee aan ku shaacinayno natiijada musharaxiintii.